Fariimo lagu soo diray oo hanjabaada ah, bal fariimahaas maxaa ka leedahay?
Ninku fariimahaas way jiraan, laakiin waxaas waxaa waaye aniga waxaan u arkaa shimbiro shimbiro heesa. Xalay markii ay muuqaalkayga ama ay ii sheeg caawintii aan u sameynayay wiilkii dhalinyarada ee Soomaaliyeed, aniga kama shalaynaya, macnaha ayagaa ka shalaynaya waxay sameeyeen. Marka yacni waxa Al-Shabaab ay ka dan leeyihiin inay aniga ii hanjabaan ama inay aniga igu dhibaateen ay rabaan, ujeedkoodu wuxuu yahay keliya inaysan dhicin birri qof kale oo qof kale caawinayo, yacni inay dembi ka dhigaan qof kale qof kale inay caawinayso, dadkeenana baqdin ku ridaan. Laakiin waxaan lahaa dadka Soomaalida waxaan ku baaqaa inaysan Al-Shabaab ka baqin.
Aniga anoo lug ka go'an yah oo dalkan lugta uga go'ay oo argagixisaan yeeshay, dowladnimadii daryeelkuma haysta, madaxweyne. Haddana saasay tahay, dowladnimaa rabaa. Waxaa ku rabaa waxay tahay aan ogahay dadka Soomaaliyeed waxay ku noolaan karaan dowladnimo, wax kale ma noolayso, qabiilaa wax nuuta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa walaalkiinii, wiilkiinii iyo saaxiibkeenii Cabdulaahi Daacad oo idinleh isku soo naqad wanaagsan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan waa ogahay adoo hadda hurdo kasoo kacay oo jawigaadu uu yahay mid iska caadi ah ayaa daawan doontaa. Haddaba soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii geesiga ahaa ee halyeyga ahaa ee aad aragteen ee dadka difaacay, dadka hubka iyadoo xabado lagu ridaayay dhabarkiisa ku qaaday ayagoo dhaawac ah, gabdhaha halista ku jiray badbaadiyey, ee Liido mashaqadii ka dhacday dadka intuu ugu badan ka badbaadiyey, ayaa wuxuu sheegay in dil loogu hanjabay, isla markiina markii muuqaalkiisa ay kooxda Al-Shabaab arkeen ay soo waceen iyagoo dil ugu hanjabay. Arrintan oo ah mid aad iyo aad u yaab badan, aadna u culus, ayaan rabaa, daawadayaal, inaan idinkula wadaago waxyaabaha kasoo kordhay arrintan. Marka hore saaxiibayaal, inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, muuqaalkan inaad like saartaan si muuqaalku meel dheer u gaaro. Fadlan, si wiilkaas ammaankiisa aan uga warqabno, xaaladiisa looga warhaayo, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad sidoo kale muuqaalka share garaysaan ood like-ta saartaan, ku dadaashaan. Soo dhawaada. Haddaba maxaa cusub? Halkee wax ka cusub yihiin? Dhinaca kale, daawadayaal, isla muuqaalkan qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagana wuxuu ka hadlayaa qaraxii dhacay iyo meesha ay wax kasoo bilowdeen iyo sida ay wax u dhaceen. Telefishin ka mid a telefishinada Soomaaliya ayuu waraysi siiyey. Xildhibaanka oo waraysi bixiya ayaan, daawadayaal, idinkula wadaagi doonaa. Waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Cali Xaaji, waana xildhibaankan aad aragtaan. Waxa uu bixiyey sir culus oo ku saabsan, wuxuu leeyahay dowladda ayaa wax ka ogeyd sida ay wax u dhaceen. Haddaba daawadayaal, yaana idinkaga hordhicin, iyadana waa isla daawan doonaa. Marka muuqaalka like-ta inoo saara, like-ta muuqaalkay socodsiisaa. Marka waa isla daawan doonaa. Haddaba eedeynta xildhibaanka iyo wiilkan arrintiisa markaa aragtid, commentiga aragtidaada xor ayaad u tahay. Meeshan waxaan rabaa dadka inay si xor uga aragti dhiibtaan. Haddiiba haweenkii iyo carruurtii intay banaanka soo istaagaan ay leeyihiin diyaar ayaan unahay inaan dagaalano, adiga commentiga ka hadlayo marka ma umaleynaya inaad cabsan doontid. Marka commentiyada waxaan rabaa, daawadayaal, dadka walaalaheen ah in loogu duceeyo dhibaatada ku dhacday, la dilay. Kuwa dhaawacma Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, kuwa dabca naga dhintana geesiyaal naga dhintay ayay ahaayeen iyo ubax noo soo baxay, Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Bal marka hore waxaan rabaa, daawadayaal, inaa ila daawataan wiilkii geesiga ahaa oo hadda ka hadlayo sida ay wax u dhaceen iyo dilka loogu hanjabay iyo cidda u hanjabtay iyo fariinta loo soo qoray, waxa dhanba asaa ka sheekeynayo. Bal daawasho wacan, saaxiibayaal, like-tuna waa muhiim.
Laakiin ururka Al-Shabaab Khawaarij waxay isku dayeen inay ii hanjabaan oo yidhahdaan waxaad samaysay waa ka shalaynaysaa. Waxaan ogahay waxa aan sameeyey, aniga kama shalaynaya, macnaha ayagaa ka shalaynaya waxay sameeyeen. Marka yacni waxa Al-Shabaab ay ka dan leeyihiin inay aniga ii hanjabaan ama inay aniga igu dhibaateen ay rabaan, ujeedkoodu wuxuu yahay keliya inaysan dhicin birri qof kale oo qof kale caawinayo. Al-Shabaabkii xeebta Liido intuu imaaday dad iska socda qarxiyey, macnaha meel wuxuu ku reebanaya ma jiraan, macnaha waa meesha ugu dambaysaa la joogaa.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal waxaa maqalnay in digniino ay kusoo gaareen, fariimo lagu soo diray oo hanjabaada ah, bal fariimahaas maxaa ka leedahay?
Ninku fariimahaas way jiraan, laakiin waxaas waxaa waaye aniga waxaan u arkaa shimbiro shimbiro heesa. Xalay markii ay muuqaalkayga ama ay ii sheeg caawintii aan u sameynayay wiilkii dhalinyarada ee Soomaaliyeed, markii social media soo galay, waxaa dhacday dadka Soomaaliyeed malaayiin ka mid ah ama dadka Soomaaliyeed intay u suurta gashay way ii mahad celiyeen, qaarkoodna way soo waceen, qaarna dad kaloo saaxiibada ii soo mareen. Marka waa mahadsan yihiin. Laakiin ururka Al-Shabaab Khawaarij waxay isku dayeen inay ii hanjabaan oo yidhahdaan waxaad samaysay waa ka shalaynaysaa. Laakiin waxaan ogahay waxa aan sameeyey, Aniga kama shalaynaya, macnaha ayagaa ka shalaynaya waxay sameeyeen. Marka yacni waxa Al-Shabaab ay ka dan leeyihiin inay aniga ii hanjabaan ama inay aniga igu dhibaateen ay rabaan, ujeedkoodu wuxuu yahay keliya inaysan dhicin biri qof kale oo qof kale caawinayo, yacni inay dembi ka dhigaan qof kale qof kale inay caawinayso, dadkeenana baqdin ku ridaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaalida, waxaan ku baaqaa inaysan Al-Shabaab ka baqin, Al-Shabaabna ay yira ogaadaan inuu gabal dhacaya, Al-Shabaabna in la iska celiyo waxaan ahayn ma laha.
Fariimaha kusoo gaaray maxay ahaayeen bulshada haddii aan la wadaag?
Telefona laga soo wacay, waxaa lai sheegay inaan wax khaldan sameeyey, inaan qof aan yacni ii sheeg muslimiinta kasoo horjeeday inaan ahay, inaan gaalo u gurmaday, wax noocaas ii sheegeen. Marka dheg jalaq uma siinin, waxaan u sheegay labada anaga iyo ayaga in dagaal uu noo dhexeeyo bis. Marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay yidhahdo waa mahadsantihiin, xoogga dalka waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin.
Ugu dambeyntii, bulshada fariimaha noocaas oo kale loo diray iyaguna maxaa leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay Al-Shabaabkii xeebta Liido intuu imaaday dad iska socda qarxiyey, macnaha meel wuxuu ku reebanaya ma jiraan, macnaha waa meesha ugu dambaysaa la joogaa. Marka dee waa dhimanaysaa, Al-Shabaab iska celin, iska celin, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Marka khawaarijta ayagoo Ilaahi subxana wa tacala lacnad ku riday dhintay, nabigeenna uu hore u sheegay, uu dhahay waan layni, haddaan sii joogan waan laynaya. Marka waa wax kasta oo khawaarij ay ku sifowday wataan Al-Shabaab. Haddaad dishana ahlujanna tahay, hadday ku dilaan ahlujanna tahay. Marka Al-Shabaab waxaa leenahay meel alaare meesha isku aragno khawaarij waxaan odhaysa dil iyo dagaal iyo maar. Waana mahadsantihi.
Sida aad aragteen, waa wiilkii geesiga ahaa ee baraha bulshada oo dhan haystay, ee dadka masaakiinta ah ee dhaawaca ah dhabarkiisa ku qaaday ee caawinayay. Haddaba yaa arrintan maxay kula muuqataa in wiilkan loo hanjabo? Commentiga wixii aragtidaada, weliba muuqaalka in la share gareeyaan codsanaya, sababtoo ah fariintiisa marka la share gareeyo wiilkan waxaan sahlaynaa in laga warhayo ee dowladda ka warhayo, agaarkiisa ciidamo la geeyo, laga warqabo, maadaama uu nin halis u bareeray uu ahaa, runtii dadkiisana caawiyey. Halista u bareeray ma ahan oo Al-Shabaab ka baqaaye, ee xabadaha socda oo uu leeyahay agteyda xabada kusoo dhacdhacayaan ayuu runtii badbaadada sameynayo. Aadayna runtii arrintaas oo kale qof kasta ma samayn karo, qof geesi ah oo Ilaahay geesinimadaas u kali yeelay bisaa samayn kara. Dhinaca kale, sidaan hore idinkugu ballan qaada daawadayaal, waxaa jira xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xog cusub ka bixinaya sida uu qaraxaas u dhacay iyo sida saameynta ay dowladda ku lahayd, in uu xataa wuxuu leeyahay dowladdaaba wax ka ogeyd ugu yaraan. Bal xildhibaankan oo Cali Xaaji lagu magacaabo, weliba guddiga difaaca ee baarlamaanka ka tirsan, ee cadaaladda ee baarlamaanka ka tirsan, ayaan rabaa saaxiib yaal inaan isla daawano xildhibaankan hadalkiisa. Weli nin mas'uul oo siyaasi waayo, wax badanna og. Maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaanka? Aad u dhegeyso, si fiican u dhuuxo.
Waa bashar caadiya oo inta la soo kaxiya la keenay weeye. Marka warka lagu soo dhawaado, waa inta la soo kaxiya baa la keenay, la hawshiina wata. Marka waa wax arrintani dee miiska saaran oo dowladdu ay warkeeda hayso. Bes waxaa looga fadhiya dowladdu inay caddayso oo dadkii dayacaaddaas xaggooda ay ka timi dee in maxkamad iyo cadaalad iyo garsoor la helo baa loo baahan yahay, laakiin lama odhan karo lama oga.
Dalka aynu jaarka nahay ee dowladda Kenya, William Ruto, madaxweynaha dalkaasi, mar laga banaan baxay cashuurta oo dadka lagu saa'ideeyey, waxaa dhacday in xukuumaddii lakala diray liajli dadkaa banaan baxay dartood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka baran karaa in dad 100 kor u dhaafaya oo dhimasho iyo dhaawac leh xeebta Liido Al-Shabaab kusoo weeraraan, ilaa iyo iminkana la tashiya marka laga soo taga go'aano waaweyn dowladda aysan soo saarin, banaanbaxyada beri lagu baaqa marka laga reebo?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Aad baad u mahadsan tahay wariye Ismaaciil iyo tiimka dhammaanba Malik Hebel oo shaqo qaran runtii ama shaqo culus u haysta ummaddan iyo qarankan. Dhammaanba waa idin salaamayaa. Awalan waxaynu tacsoo diraynaa dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah ee lagu xasuuqay ee waddankoodii iyagoo jooga oo nabadgelyo gobolku ugu dhacay oo leydhooda macaan, maxaan ku dhahdaa, ayay ku raaxaysanaya kibirka iyo gardarrada lagu laayey iyanu tacsoo dirayna. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii halkaa ku dhimatay ku nafweyday ee waa dad shuhada ah oo gacan ka xaq daran ay dishay. Inta ku dhaawacantay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Dadka Soomaaliyada ehelka ah ee maanta guryahooda tacsidu ay taallo, aynu odhan karno aqal aanay maanta Muqdisho tacsiyoolin waaba yar yahay. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga u qaboojiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo dadka ay jeclaayeen ehelkooda ahaa Ay waayeen. Qoysasbaa qof iyo laba waayey, qoysasbaa saddex waayey. Dee sida loo kala geeridu way si kala xanuun kulushahay. Dhammaanna saad la socoto, dee Ismaaciilow iyo dee dadka ay dhegaysanayaaba, dadka halkaa ku dhintay dhammaanba dad dhallinyaraa bay ahaayeen. Qof qof waayeela dee waa iskaga jiri karaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa aqlabka ama aqlabiyadda dadka halkaa ku dhintay, dad dhallinyara oo da'yara oo dadkii jaamacadaha iyo dadkii aqoonta iyo dadkii waddanka mustaqbalka u ahaa iyo halkaa ku dhintay. Cid alliyaa leh, cid aynu odhan karno maanta waa loogu marmarsado, meeshaa mas-uul baa joogay, dowlad baa joogtay, waxay de ku marmarsoon jireen argagixisada odhan jireen dowladda meesha fadhida iyo xildhibaano iyo wasiire iyo wixii ay sheegi jireen oo dhan wax ka bannaan oo ka qaawan ayaa halkaa ka dhacay. Dad dhalinyaro ah oo halkaa baddoodaas kaga baashaalaya oo nabadgelyo ku galabaystay ayaa kibirka iyo gardarrada ah iyo maxaan ku dhahday xaqdarrada loo geystay. Waana waxay cadow lahaayeen dee argagixisadu mar walba, waxay maanta bilaabeen maaha, waa waxay cadow lahaayeen mar walba inay arday qalin jabinaysa iyo arday jaamacadeed oo Soomaaliyeed ay laayaan. Wax maanta ku cusub maaha. Inaynu inagu ka ummad ahaan dee duruus ka qaadano oo wixii markuu kugu dhaco uu kugu dhaco uu kugu dhaco, dee inayna noqonin uun wadda halaqmareen noqonin, oo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina god laba goor lagama qaniino. Inaad isdhigato oo cadowgaagii ilowdo oo markay maalmo xaaladdu hagaagtay ee maalmo magaaladu ay nabadgelyo lagu maalo la yidhaahdo, de sharkii waabu baxayba, shuushkii waabu baxayba, ee dee inoo camiro kuraastayna sii aynu halkaynu doolo dhiganne. Arrintaas waxay muujinaysaa mar walba doqonnimo iyo dabaalnimo xaggeenna ka imanaysa dadnimo ahaan ayay muujinaysaa. Cadowgu waa cadow kula jooga, waa cadow mutarabisa oo dhufayska kuugu jira, waa cadow kula nool oo waxa la yidhi tugo kula nool tabtaa ma weydo, waa cadow kaa warhaya. Maadaama xaalku sidaa yahay, inaynaan isdhiganin oo dadku aanay ku kadsoomin maalmo qabow iyo maalmo nabadgelyo baa lahayd aan lagu kadsoomin, ee digtoonidu ay shaqayso oo meesha dadka intaa laag isugu imanayo ee da'yarta isugu imanayaan ay noqoto meel ilaashan oo dowladdu ay hay-adaheedu wada joogaan oon cid u maqani jirin. Haddii dadku meel ay isugu yimaadaan, dowladduna ay meesha arkayso inay khatar ka iman karto, waa in gacan degdega laga geystaa oo ama dadka meesha laga joojiyaa ama amnigooda la xafidaa. Waa inay saa isu barkanaataa. Dadka haddaan amnigooda la xafidi karin, maaha in loo yeedho, maaha in lasoo ururiyo la yidhahdo dabaasha oo raaxaysta oo cunteeya oo waa ka hawsha way dhammaatay. Waayo dee dadka adaa ka mas-uula, mas-uuliyadda dee innagaa Ilaahayna saara subxaana wa tacaala. Haddii aanay amni jirin oo aanay arrintu gacantaada ku jirin oodan ilaalin karin abadan, in sidaasoo kale ay dhacdo oo la yidhahdo iska baashaala 10-ka habeennimo iyo 12-ka habeennimo iska baashaala oo cadowgiina joogo, arrintaas runtii waxaan u arkaa inay tahay ilduuf weyn oo siyaasadeed oo dhacay. Ilaahayna subxaana wa tacala hainooga boogadhayo.
Oy, xildhibaanada Xaaji, dadku waxyaabaha ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah su-aalaha la jeclaan lahaa shacabka inay idin weydiiyaan. Liido marka loo socdo, haddii aad tagtay, waxaa la maraa dhowr jigboonti oo maalmahan dambe hay-adda sirdoonka ciidamo ay kusoo daadisay. Bajaajleyda iyo gawaarida xildhibaan hawata ama mas-uul kale hawatee waa la baaraa.
Si fiican.
Dadku waxay isweydiinayaan sidee ku dhacday gaari baraado ah in Beach View Hotel la yihahdo ku yaalla xeebta oo hotelka la weeraray ah in la geeyo oo askar aan yidhaahdee nimankii shabaabka ahaa ay saarnaayeen, xeebta ka galeen ilaa iyo heerka intaa la eg ee hawaacsanaanta ah.
Si fiican.
Su-aalo badan ayay shacabka iska weydiiyaan arrimaha caynkaas oo kale, maxaad ugu jawaabi lahaydeen maadaama aad golihii baarlamaanka ka
Si wanaagsan. Waa su-aalaad qof kasta oo damiir leh dee la weydiinaya ama inagu imanaya dee maalmahan u dambeeyey. Hadalkana waan ku bilaabay, arrintan inaguma cusba, wax maanta inagu cusub hadda inagu bilaabmay maaha. Waxaad la socotaa hoteelkii SYL ee ka soo horjeeda madaxtooyada ee Ramadaantii 100 xildhibaanin ka badan xilliga ay fadhiyeen, xilliga qaraxu dhacayo. Anu markaasaan ka dhaqaaqay, albaabka aan ka baxay, 100 xildhibaanin ka badan baa fadhiday. Nafsa dariiqa saasoo kale unbaa dad qarxaya iyo dad hubaysan iyo gaari qarxayaba yimaadeen. Waxaa ka sii horreeyey hoteelkii Villa Rosa oo imika inaga hooseeya oo dee xayndaabka madaxtooyada ku jira, oo saas nafsa dariiqa dad hubaysan oo dagaalamaya oo gaarigoodii wata oo qarxaya ay yimaadeen. Macnaheedu maaha markaynu arrintaasoo kale ka hadlayno in ay cirka ka soo dhaceen maaha, wax cirka ka soo dhacay oo dee nooc min jinni oo kale maaha, waa bashar caadiya oo inta la soo kaxiye la keenay weeye. Marka warka lagu soo dhawaado, Waa inta lasoo kaxeeyey baa la keenay, la hawshiina wata. Macnuhu waa intaas. Qofka inta lasoo kaxeeyey oo lasoo hagay baa la yidhi hawsha waa halkane, fadalu, hawshiina wata. Dowladdu markaa ma odhan karna dee ma oga, qof odhan karaana de arrintaa ma jiro. Dowladdu way og tahay, laakiin waxaa laga doonayaa xisaabtii halkaas ciddii xisaabtaa qaadan lahayd oo shaqadeeda ku waayi lahayd oo loo maxkamadayn lahaa dee ayaa dowladda looga fadhiyaa mar walba. Tan oo keliya maa, dee kuwii horeba looga fadhiyaa. Maaha arrin maanta inagu bilaabantay tani, inuu intuu iska yimaado meel qof muwaadina tegi karin oo anoo xildhibaan aanan tegi karin oo baaritaan laan cidina mari karin, intuu ina yaro argagixis intuu iska yimaado isagoo jeebadaha bam ka soo buuxsaday oo qarax iska soo buuxiyey, inuu siduu doono wuxuu doono sameeyaa, wax dowladdu ka indhaalaadahay maaha. Dowladdu way og tahay. Waxaa la yidhahdaa xidigaha shanta ah ama xidigaha lixda ah, dee carruurtuna way taqaanaan, dumarkuna waa yaqaanan. Marka waa wax arrintani dee miiska saaran oo dowladdu ay warkeeda hayso. Bes waxaa looga fadhiya dowladdu inay caddayso oo dadkii dayacaaddaas xaggooda ay ka timi dee in maxkamad iyo cadaalad iyo garsoor la helo baa loo baahan yahay, laakiin lama odhan karo lama oga iyo way soo daateen, lama odhan karo.
Dadku waxay isweydiiyaan marka laga soo bilaabo qaraxii 14-kii Octoobar ee dadku badan ay ku lacdeen 2017-kii ilaa iyo maanta oo kii u dambeeyey uu dhacay, ma jira mas-uul si gaar ah inta dowladda oo xil sarahaya loogu qaado xilka liajli dayacaadaas Dayacaadaas dhacda darteeda?
Inuu mas'uuliyad dayacay.
Arrimaha inkaasoo kale baarlamaanka haddii aad tihiin oo khaasatan adiga guddigii guddoomiyihii guddiga cadaaladda aad tahay, arrimaha inkaasoo kale maxaad isla xisaabtan loogu sameyn waayey? Maxaa hortaagan?
Runtii waa saynu hadalka ku bilownay, waa arrintan waa arrin soo jiitamaysay oo ahaan maanta bilaabmin weeye. Dalkuna markuu dagaalka ku jiro, waad ogtay, matalan dagaal baynu ku jirnaa, dee waa lagu soo duulay, jiritaankeeni iyo nolosheenni baa lagu soo duulay, waxaa dhacaya dee waa adiga arkaya. Marka xaaladda noocaasoo kale lagu jiro, dadku waxaa laga leexiyaa indhahooda isqabqabsiga inay dee wuxuun xeerinayaan waa laga yaabaa oo ay yidhahdaan malaha waxaa la yidhaahdaa waddankaagii oo la haysto, dadkaagii oo dacdow ku soo duulay, inaad idinkiina isqaqabsataan oo idinkiina isxagxagataan, dee cadowga farxadun bay u tahay. Wuxuu odhanaya waa kuwa iyagiiba, ma garanaysaa, waa kuwa iyagiiba kala laalaada. Laakiin waxaan indhaha laga qarin karin baa jira, waan indhaha laga daboolan karin baa jira. Caalamka kale aynu ku noolahay maanta, ilaan adduunyaynu ku noolahay, xilka waxaa lagu waayaa wax yaroo gaboodfala, wax yar, cid la dilay maaha iyo bashar dhintay maaha iyo dad dhintay. Ninkii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ahaa, iyadoo korona lagu jiro oo dowladdu amar bixisay laysuma iman karo, ayuu xaflad hoos ahaan u qabsaday. Dee waa la ogaanaya soo maha, waa lasoo duubay xafladdii baa la ogaaday, waa lasoo baray. Waxa la iyadoo waddanku uu ku jiro COVID-19, waddanku ku jiro oo isu imaatinku uu mamnuuc yahay, isu imaatinkana cudurro iyo dhimasha ka dhalan karto, see adigoo mas-uul aad xaflad u samaysaa? La arrintaas maxaa ku dhacday? Xilkiisii buu ku waayay, xaflad yaruu qabsaday. Ma inay 50 qof ama maxaan ku dhahaa 70 qof xeebteena ku dhinteen maaha. Marka in gaboodfal yar oo qof mas-uula ka dhacay in xilka lagu waayo waa mas-uuliyadda ummadda weeyaan. Haddii ay dhici weydo in cid la maxkamadanayo, cid la xukumayo, iskaba daaye, mararka qaar dadkii xilalka hayay ay kusii dallacaan. Mararka qaar markii mushkilad dhacdo sidan oo kale ay dhacdo oo ay ka dhacdo xabsiyada oo ay ka dhacdo xero military ay ka dhacdo, oo intuu xero military oo tababar ka socdo argagixisa soo galo isagoo hubaysan, askartii tababarka qaadanaysay oo uu gumaado, saraakiishina ay dallacaanba xerada joog, oo inta xabsiyada lasoo galo oo xabsiga dhexdiisa dagaal iyo mushkilad ka dhan intaasoo qof dhintaan, dadkii meesha hayay ay dallacaanba oo darajo la siiyaba. Dee taasi waxay muujinaysaa waxa la yidhahda isdiwaajiyad bay muujinaysaa. Waana arrin aan dee waxay naga soconayaan ka ummad ahaan weeyaan. Arrinta markaa xusidda mudan waxa weeyaan inaan la isbarkinin mar walba, aan la isbarkinin mushkiladda iyo markay dhacdo aan la suginin. Intaanay mushkiladdu dhicin aynu ka hortag leenahay, ka ummad ahaan ka hortag aynu leenahay, oo qof waliba meel ku qoran yahay, oo qofkii mas-uuliyaddiisa dayaca, xildhibaan buu ahaa iyo wasiir buu ahaa iyo hebel buu ahaa iyo taliyuu ahaa, hawl inoo taalla maaha. Qofkii mas-uuliyaddiisa dayaca farta loogu fiiqo, la yidhahdo mas-uuliyaddaadi baa dayacday. Mas-uuliyad la dayacana waxa ka imanaya dee dastuurka inoogu qoranta waa wax iska cad, xabsi ku geliya iyo maxkamad ku geliya iyo dil ku tegayaaba. Waa in xisaabi ay timaadaan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa iyo xukuumaddaba iyo maxaan ku dhahdaa hay'adaha amnigaba in isxisaabtan la helo, oo marka arrintan oo kale dhacdo ciddii mas-uulka ka ahayd ay qaado. Arrintaas muhiim weeye.
Dalka aynu jaarka nahay ee dowladda Kenya, William Ruto, madaxweynaha dalkaasi, Mar laga banaan baxay cashuurta oo dadka lagu saa'ideeyey, waxaa dhacday in xukuumaddii la kala diray liajli dadkaa banaan baxay dartood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka baran karaa in dad 100 kor u dhaafaya oo dhimasho iyo dhaawac leh xeebta Liido Al-Shabaab kusoo weeraraan, ilaa iyo iminkana la tashiya marka laga soo taga go-aano waaweyn dowladda aysan soo saarin, banaanbaxyada beri lagu baaqa marka laga reebo?
Horta hadalkeenana way ku jirtay, innagu xaalad dagaal baynu ku jirnaa. Dadku markay xaalad dagaal ku jiraan way ka duwan yihiin dadda xaalad nabadgelyo ah ku jira. Kenya iyo Soomaaliya maanta dee lama muqaarano laguma samayn karo, laysma barbar dhigi karo. Waa waddan nabadgelya ka jirto, waa waddan haydiisa shaqaynayaan, waa waddan dee dhaqaaqay, waa waddan Soomaaliya oo matalan aan burburin oon dagaal ka dhicin oo kale ayuu dee u dhigma hayadihiisa amniga, dee haydo saldhigay. Innaga waddankeena dagaal buu ku jiraa. Markii dowladdu dagaalka ku jirtana irtibaak bay taraa carabtu, irtibaak. Qof markii dowladdu dagaalka ku jirto in la xagaldaaciyo lama doonayo, in la xagaldaaciyo oo dowladdu ay dareento inaan shacbigii la shaqaynayn oo shacbigii iyo dowladdii ay kala socdaan oo wixii ay dowladdu qaban lahayd ilaan shacbigu ku dhex dhuumanaya. Hadda halkay ka soo baxday argagixisadan? Waxay ka soo baxeen guryahay ka soo baxeen, shacbigii bay ku dhex dhuumanayaan. Shacbigii baan diyaar u ahayn inuu argagixisada iska saaro, guryahooda ka saaro, si dowladdii ay soo helaan, argagixisadii soo helaan. Arrinta ku saabsan maadaama dalku uu xaalad dagaal ku jiro, hadalka wax taraya ee dagaalka wax ka taraya ee dowladda wuxuu kordhinaya waxa weeyaan ka kaca, maxaa la yihahdaa, isgarabsada, dowladda siiya xogta, siiya ka shacab ahaan iyo ka ummad ahaan. Waxaa aragtaan iyo waxaa dareentaan dowladda soo gaarsiiya, dowladda farta ugu fiiqa, dowladdiina garab gala, la shaqeeya. Hadalka wax taraya horta waa kaa. Hadalka aan nooca ahayn ee dowladdii baa sidan tidhi iyo dowladdu ma sidan tiraahda iyo nooc min xagaldaacinu baad moodaa mar haddii dagaal lagu jiro. Waxaa la yihahdaa xaaladda dagaalku marka lagu jiro wuu ka duwan yahay marka nabadgelyo la joogo. Hadda inaynu hebel wax ka sheegno, hebel wax ka sheegno, hebel wax ka sheegno, dadkii dadkoodu dhinteen ee maanta tacsida dul fadhiyana waxba uma tarayso. Cadowga soo weeraray meesha weerarka ku yimid dadkeena gumaaday baad moodaa dee inuu ku farxayo. Marka mar walba waxay arrintu ay maxaa la yihahdaa ay ku wareegaysaa inuu shacbigu dowladda gacan siiyo oo baarlamanku dowladda gacan siiyo oo dowladdu maadaama ay dagaal ku jirto dagaalka la riixo oo dagaalka loo kala hadhin.
Oy, xildhibaan, dib aan ku xasuusiya, degmada Dharkiinley waxaa ka dhacday in qoys la weeraray, ama waan idhaahdee Al-Shabaab bambo ku tuuri rabaan meel jigboonti ah ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, in hooyo Soomaaliyeed ay ka dagaalantay arrintaasi oo aad goobjoog u ahayd iyadoo la dhiirigelinayo.
Si fiican. Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Marka shacabka ma muuqataa in kaalintiisa uu haysto, laakiin dhankii kale dowladda jihaynta u baahneyd ay u baahan tahay sixitaan iyo in loo sheega waddada sax?
Markaynu shacbiga leenahay, shacbiga o dhan looma jeedo. De aqlabiyadun baa loo jeedaa. Markaynu dowlad leenahay, dee dowladda dhan looma jeedo, qaybun baa loo jeedaa. Mar walba hadalkuna wax kuma wada dhaco. Marka shacbigeenna waxaa ka mid ah qaybo wanaagsan oo ilaha, maxaan ku dhahdaa, amniga, hay'adaha amniga la shaqaynaya oo xogtoodii lagu shaqaynayo oo de lagu socdaa ka mid ah. Laakiin waxaad moodaa shacbigu inuu qaflad ku jiro oo argagixisada shacbigu qaflad kaga jiro. Qaybo kaloo shacbiga ka mid ahna dee xoog baabay ku haystaanoo dee baadba bay ka qaadayaanoo waabay u hanjabayaan. Hanjabaadaas amood inay dhammaatay maanta soo iminka ma joogno oo maxaan ku dhahdaa, afartii bisha soo ma joogno. Maanta nin ganacsadaa baa lagu dilay magaalada qaybta Dharkiinle baan filaya. Maanta nin ganacsadaa baa lagu dilay. Weli hanjabaaddu way socotaa oo haddaad lacagta bixin weydo, haddaad saa yeeli weydo, weli shacabka waa loo hanjabaya. Shacab baa jira u bareeray oo naftooda ku waayey oo hanjabaaddaa diiday. Qayb ka midna de way u khuduucaysaa oo way magaranaysaa, way u duloobaysaa. Marka mar walba waxaynu dhiiri gelinaynaa shacbiga inta qiimaha leh, inta damiirka wanaagsan, inta xumaanta diidaysa dhiiri gelinaynaa.
Halka mahaan waxaa ka dhacay waxaan ku waala tegay naqdeene war yaana intaana waale. Madaxweyne, naga soo gaar, mudane madaxweyne, adaa dalkaa mas-uul ka ah. 10 qofood kor u dhaafaayo saaxiibaday igu dhowa way dhinteen, Allah u naxariisto. Cadaawad gaara annaga leenahay oo dadkeennina ay ku baraarugsanayn. Dayac abniya halkan ka dhacay, meel 10,000 dad ka badan iskugu imaahayo in ee gaar mugdi ka tahay aqalada. Aniga waxaa waaye dadka oo naxay aan ku jiraa, waxaana ka naxay cabsi ima gelin oo ma cabsan oo argagixis weligay kama cabsan, laakiin waxaan ka naxay dadka masaakiinta oo halkan lagu laayay oo goobjoog ah u ahay oo sida arxandarradaa loo laayay. Gumaad shacabaa halkan ka dhacay. Wax mas-uuliyiin dowladeeda oo waaweyn oo maanta magac lahoo halkan jooga ma jirin.
Aniga waxaan fadhi halkaas oo boorka ku dheggan yahay oo khawaarijta ay ku qoran tahay, sameecadda meesha ee taallaa fadhi, qaraxana meesha uu ka dhac bartaan waay. Halkaan horteyda ka muuqato waa bartaas. Waxaa yiili geed gaduudan oo nal daaraayo oo nal kalena intuu ugu xiran yahay, gabara ku dheelaysa meesha. Halihii dada oo meeshaa joogana badankooda wax dhintay u badan yihiin, Allah u naxariisto. Dad badan oo aniga meeshaan igu salaama oo 10 qofood kor u dhaafaayo saaxiibbaday igu dhowa way dhinteen, Allah u naxariisto. Jannadii Firdows Allah siiyey, waa dad shahiiday, gacanka xaq daranaa dishay. Dadka halkan ku dhintay Allay raxmayaa raaximiin, Ilaahay jannadiisa ha ku abaal mariyo. Laakiin meeshaan gumaad shacabaa ka dhacay.
Habeenkaas dareenkaada ka
Habeenkaas aniga dareenkayga horta dadka dhulka seexdoo la duubayaa ka mid ahay. Yah, argagixi aan halkan ka qaaday qur'aanaa layga saaray, alxamdulilah, hadda qaluubta waa ii qabowday. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka iyo madaxweynaha qaranka in ay ficil ee muujiyaan. War waxba nooma taro, mudane madaxweyne, war wax oo noo taro ma laho. Annaga nabaddeenna iyo xasilloonideenna cadow lagu yahay dadka reer Muqdisho markii la yidhaaho cadaawad gaara annaga leennahay oo dadkeennina ay ku baraarugsanayn. Dayac abniya halkan ka dhacay, meel 10,000 dad ka badan iskugu imaahayo in ee gaar mugdi ka tahay aqalada. Hoteelladan waa inay faaroodhin waaweyn xidhaan. Meeshaas buushash kugu yaallo waa meesha cadowga ay wax ku diyaarsadeen. Buushashkaas waa inay dawladda ka qaadaa ee nalal ku xirtaa oo faarayaal oo soolare ah. Baddan waxay u baahan tahay ciidan badda ilaaliyo oo doomanka oo kalluunka doonahaya xatay koontarool. Meeshaan waxay u baahan tahay dadkaan dhaafi maayaan halkaan imaashadeeda, waa deegaankooda, ka baaqa maayaan, wax ka baaji doona ma jiro. Anigaan argagaxaa igu galay, waana taaganaha maanta, maalmo badanna waa taagnaa doonaa. Laakiin madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, dadka deegaankaaga dhegayso hadalkooda, xogaan ku sii karnaa. Waxaan ognahay halkaan wixii ka dhacay aagiyaan nahay anna aniga anoo lug ka go'an yah oo dalkan lugta uga go'ay oo argagixisaan yeeshay, dawladnimadii daryeelkuma haysta madaxweyne. Haddana saasay tahay dawladnimaa rabaa, waxaa ku rabaa waxay tahay aan ogahay dadka Soomaaliyeed waxay ku noolaan karaan dawladnimo, wax kale ma noolayso, qabiilaa wax noo tarayn. Maanta dadka halkan ku baabaa qabiilay ka wada dhasheen, wax ma u qaban karaan? Maya, waxba uma qaban karaan. Dadkiyaa u gurmanayo Soomaaliyeed, adduunyadiyaa u gurmanayso. Nin xogogaala oo argagax gelin oo mihi waxaan ka mihi waxaan meesha ka dhacay goobjoog u ahay oona cabsi gelina ahay ee laakiin ka carooda dadka walaalihiisa oo halkiisa lagu laayo waxba u qaban karin. Intaasaa arkay madaxweyne, shucuurtayda waa kacsan tahay, welwel fara badan waa arkay. Eheladeydii waalidkaygaa ila tacaalayna, quraan is saareen, waa waala tegey. Halkamahaan waxaa ka dhacay waxaan ku waala tegey naqdeene. War yaana intaana waale madaxweyne naga soo gaar, mudane madaxweyne, adaa dalkaa mas'uul ka ah. Aad walboo maanta oo haddii wax la eedeyhaa adaa lagu eedeynaha, sababtoo eh mas'uuliyiinta kale nama daryeelin, waana dayaceen.
Aad Cariish, laba habeen, habeenkii halkan uu ka dhacayay iyo maanta waa ku sugan tahay, isku dareen ahaan ka waran?
Dareenkayga habeenka halkan aan ku sugnaay farxadaan noo shidhneeday, waa iska caweynaynay. Aniga gabar walaashee oo dibadda ka timid meeshaa iskaaga sheekaysanaynay, waa iska shaacabaynay. Shaahi markaan dhammaynay qaraxaan la kulannay, isla bakeeriga markaa dhulka sii dhigaay uuraa hortayda ka kacday iyo holac. Kadibna dadaa soo duday, dadka soo duday xabadaa qaarkood lala dhacay. Sabanadan xatee qalbigeedana kaga ima doonto, ilaabi ma doono labada Agoosta, ilaabi ma doono. Maalin mugdiyo madoo waaye. Waa ka xumahay dadkayga iyo walaalahay waxa ku dhacay. Inta dhimata Allah u naxariisto,